Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo cadaadis xooggan kala kulmayo beesha Cumar Maxamuud, xilli odayaasha beeshaasi ay dalbadeen inaan la faragelinin kuraasta ay ku leeyihiin baarlamanka. Madaxweyne Qoorqoor oo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug uga digay arrimo uu ku arkay, kana hadlay mucaaradka ku soo baxay. Maraykanka oo ballan qaaday in uu kordhinayo xayiraadda dhanka fiisaha ee uu saarayo madaxda Soomaaliyeed ee ku lugta leh dib u dhaca doorashooyinka, iyo Ilhaan Cumar oo ka hadashay doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, isimada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee ka tirsan Majeerteen ayaa waxay soo saareen qoraal ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay in faragelin qaawan uu ku hayo Deni doorashada laba kursi oo beeshaasi ay ku leedahay Golaha Shacabka. War-saxaafadeedka beesha oo ka kooban ilaa toddoba qodob ayaa waxaa lagu sheegay in Saciid Deni uu soo xariistay xubno aan ahayn ergadii beesha ay soo xulatay doorashada kuraasta kale ah Hoob 198 iyo Hoob 199. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu sheegay in beesha Cumar Maxamuud ay ku qaybsatay ergada lagu talagalay inay soo doorato kuraastaasi, iyadoo odayaasha iyo isimada beesha ay Garowe kula kulmeen Madaxweyne Deni si ay ula wadaagaan heshiiska ay beesha ku gaartay doorashada kuraastaasi. Ha yeeshee, waxay sheegeen in Deni uu bilaabay heshiiskaasi in uu buriyo, islamarkaasina uu suuqa ka soo qorto ergo aan ahayn tii ay iska soo xuleen jufooyinka hoose ee beesha Cumar Maxamuud, xilli ay guddiga doorashada Puntland shaaciyeen liiska ergada iyo xubnaha bulshada rayidka ee loo soo xulay inay doortaan kuraasta Hoob 198 iyo kursiga 199. Sidoo kale, beesha ayaa ka digtay in qalalaase amni oo ka dhalan karo boobka ay sheegeen in lagu hayo kuraastaasi uu iman karo haddii uu Deni arrintaasi ka laabanin, waxaana ay caddeeyeen in mas'uuliyadda dhibka ka dhasho uu qaadi doono Madaxweyne Deni. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sii ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka fiisaha sababa la xidhiiro dib u dhaca mar kale ku yimid soo gebagabaynta doorashooyinka Golaha Shacabka. Qoraal ka soo baxay xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu yidhi: kadib guuldarradii dowladda Soomaaliya ee ahayd inay ka soo baxdo wakhtiga ay u qabsatay in lagu soo gebagabeeyo doorashada ee 15-ka bishan, waxaa Maraykanka uu qaadayaa tallaabo kale oo lagu sii ballaarinayo liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee la saaray xayiraadda fiisaha. Waxaan qaadaynaa, buu yidhi, tallaabadan annaga oo raacayno siyaasaddii aanu ku dhawaaqnay 8-dii Febraayo, iyada oo la raacayo dhanka sharciga socdaalka iyo jinsiyadda, si aan u xadidno bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas'uulka ka yihiin amaba ay qayb ka yihiin carqaladaynta hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, Blinken ma uusan shaacinin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha, waxaana la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaasi ay yihiin kuwo is ogaan doonaan keliya marka ay dalbadaan fiisaha Maraykanka. Blinken waxa uu shaaciyey in kasta oo uu dhiirigelinayo horumarka la sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegey, haddana weli in ay jiraan tobaneeyo kuraas oo baarlamaanka aan weli la buuxinin. Waxaa jira warbixinno la isku hadlayn karo oo ku saabsan khaladaad dhanka hanaanka ah oo suxufiyiin ama xubno xisbiyada mucaaradka ka mida ay ka shaqaynayaan taageeridda hay'adaha dimuqraadiga iyo weliba hanaan daah furan oo lala beegsaday cagajuglayn, cabsigelin iyo weliba rabshado, ayuu yidhi Blinken. Maraykanka ayaa madaxda Soomaalida ee xayiraadda uu saaray waxa uu ku eedeeyey wiiqista hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu mar kale dib u dhac ku yimid dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, iyadoo dhinaca kale Maraykanka aanu weli shaacinin magacyadaasi.
Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa dhowaan ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad dowladda federaalka lagu soo gebagabeeyo 15-ka bishan oo lasoo dhaafay. Hase yeeshee dib u dhac kale ayaa ku yimid wakhtigaasi lagu heshiiyey. Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo keliya ayaa soo gebagabeeyey doorashada, halka weli aysan soo dhammaystirin doorashada golaha shacabka dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo deegaan doorashooyinka labaad caqabad ay ka haysato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay xildhibaanada lagu soo doortay deegaanada dowlad goboleedkaasi. Munaasabad xalayto ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay dhigteen maamulka Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray kulankaasi arrimaha Galmudug iyo doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxa uu ka dalbaday inay sameeyaan matalaad dhab ah marka ay ku biiraan Baarlamaanka Federaalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tilmaamay in xildhibaano qaadi karo mas-uuliyadda dadka ay ka soo jeedaan lasoo doortay. Waxa uu tilmaamay in doorashooyinkii ka dhacay Gaalkacyo ay ka duwanayd doorashooyinkii kale ee guud ahaan dalka ka dhacay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in doorashadii dhacday iyada oo maamulka uu ka shaqaynayo ammaanka iyo wax ka qabashada abaarta, maadaama Galmudug aanay joogin ciidan gaar ah oo AMISOM ka tirsan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in doorashooyinkii la qabtay ay ku soo baxeen xildhibaano ka aragti duwan iyo kuwo ay isku dhow yihiin, balse kala xulashadoodu loo fiiriyey wax u qabashada deegaanada ay mathalayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gebagabaysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku qabatay labada deegaan doorasho lagu xusay heshiisyadii lagu gaaray doorashooyinka Soomaaliya oo kala ah Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Dadka reer Galmudug waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo xusuus gaar ah. Saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan xaqiijiyey amnigaas, annagoo Ilaahay ku mahadinaynaa oo amniga Alla uga mahadinaynaa, runtii waa lagu dadaalay aad iyo aad ay arrintaas waxay u ahayd. Waxaan leenahay waa la tartamay, dad badan baa soo doontay kuraasta, in ku guulaysatay ama heshay iyo inaan helin. Intii heshay ku guulaysatay waa u hambalyeynaynaa, intii aan helinna waxaan leenahay nasiib wanaagsan, marka dambe aad heli doontaan insha Allah. Haddaan intaas uga baxo xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horu socodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkaan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka firaynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa.
Deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhacyimada waqtiyada la bedelay, waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan kusii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay waktigii loogu talagalan u dhammaynay, waxay ahayd waktigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waktiba uma baahna lasii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo ku guda jiro safarkoodii Maraykanka maalintii afraad ayaa la kulmay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Muuse Biixi ayaa la kulmay Senator Chris Van Hollen oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga arrimaha dibidda ee Senate-ka u qaabilsan Afrika, iyo Adam Smith ahna guddoomiyaha guddiga adeega ciidamada ee golaha wakiilada Maraykanka. Kulankan ka dhacay xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ayaa waxaa Muuse Biixi iyo wafdigiisa qadasharaf ugu sameeyey Senator Chris Hill, waxaana Muuse Biixi iyo wafdigiisaba ay halkaasi kula wada hadleen mas-uuliyiin kale, iyadoo kulanka looga wada hadlay xoojinta la macaamilka Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Dhinaca Muuse Biixi ayaa Capitol Hill kula kulmay xildhibaan Adam Smith, waxaana xildhibaanka uu ku qaabilay wafdiga madaxweynaha xafiiskiisa, iyadoo kulankaasi looga wada hadlay xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinaca amniga mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaan iskaashiga amniga Somaliland iyo Maraykanka. Muuse Biixi oo ay Maraykanka ku casuumtay hay-adda Heritage Foundation ayaa dadaal ugu jiraa in xubnaha Koongareeska Maraykanka ay cadaadis saaraan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Somaliland ayaa waxay kiraysatay qaar ka mid ah shirkadaha sameeya ololaha siyaasadeed ee loo yaqaano lobby si ay u kulansiiyaan xubnaha Koongareeska uguna dhaadhiciyaan inay taageeraan, balse dowladda madaxweyne Biden ayaa ku adkaysatay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya kulana macaamilayso siyaasadda ku wajahan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.